فداك مدامعي شوقا، فداك قصائدي حبا، فداك تلهفي دوما لوجهك يا رسول الله. أفكر منذ مبعثك فقد أحببت أمتك، وقد أديت واجبك بصدق يا رسول الله. فداك مدامعي شوقا، فداك قصائدي حبا، فداك تلهفي دوما.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، xalaqaadkeenii xadiiskan kusoo qaadanaynay wasiyaadka ahaa, wasiyaadka rasuul sal allahu alay wasalam, ayaan meesha kasii wadaynaa inta Ilaahay noo sakhiro. Maantana waa xalqadii 26aad oo xalaqaadka ka mida, waxaana mawduuceedu uu yahay iqtanim khamsan qabla khamsin, shan ka faa'iideyso shan horteed, taasuu cinwaanku yahay. Can Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabig alay slam wuxuu lirajulin bu wuxuu u yihi, wahuwa yaciduhu, uu waaninhayo nabiga sal allahu alay wasalam, iqtanim khamsan qabla khamsin, shan ka faa'iideyso shan horteed. Wuu tiriye nabiga sal allahu alay wasalam, wuxuu shabaabuka qabla haramika, dhalinyaronimadaada ka faa'iideyso oo ku dadaal duqnimadaada horteeda. Haddii ruux cumri la siiyo wuu duqoobi, wuu tabar dhigi. Wa sixataka, caafimaadkaada ka faa'iideyso qabla saqamika, qabla maradika, jiradaada horteeda. Ruux fayow wuu un jiran, waxaa la dhahaa nin noolow wax walba filo, mise naafanimo fido filo, intubaa la dhahaa. Wa khinaaka, intaad maaragtay aada waxaysato oo deeqtoon tahay oo wax kugu filan ama wax maaragtay ziyaadaaba aada haysato, ka faa'iideyso qabla faqrika, intaada wax la'aan noqonin. Wa firaaqaka ka faa'iideyso, intaad firaaq aada leedahay, nafaas aada leedahay, qabla shuqlika, intaada shuqloomin horteed. Had ya jeer ruuxu firaaq iskama ahaan hayo, wuxunbaa lagu shuqlin, wax lagu shuqliyaba adduunyada korkeeda wax walbaa uu imaan kara. Waxayaatuka, noloshaada ka faa'iideyso qabla mowtika, dhimashadaada horteeda. Shantii nabiga sal alla alay wasalam sidaasuu maaragtay ayuu u aqriyey. Dama xadiidkan Xaakim baa warinhaya, Sheekh Albani wuu saxiix yeelay, fi saxiixi iljaamic ayuu ku saxiix yeelay, xadiidka mukharajaadka ayuu ka mid yahay. Marka xadiidka umuuruhu ka hadlahayo waa umuuro cajiiba oo nin walba uu fahmi karo weeyo, nin walba inuu xusuusto weeyo intuu dhalinyaronimo intuu yahay, haddii duqnimo usoo dhow, haddii aan mowdka intaa haleelin, wuxuu qabsan karo oo manaaficu dunya waalaakhira, wuxuu ka faa'iideysto adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba. Dabcan intuu fayow yahay, ilan fayoobi jiro unbaa ka dambayn, waa umuur aad maaragtay ugu dhow. Ruuxii waxhaysta inuu wax la'aan noqdo aad bay ugu dhowdahay. Had iyo jeer wax lama haysan hayo adduunyada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama dhigin xaalo keliya, waa aad bay u gedgadoomaysaa. Geedka labadiisa hoos weeyaa la dhahaa, istiqraarba ma lahaba adduunyadu, meel sugan ma aha. Waqad shabaha Allahu dunya bilmaa, Ilahay adduunyada wuxuu ku shabahay biyo. Waxaa la yidhi limaada bahashan goodana garaangarsan ee xiimaysa Ilaahay muxuu ugu shabahay biyo? Waxaa la yidhi biyo istiqraar ma laha, wakadalika dunya. Yanaa biyo maaragtay istiqraar sugnaansho ma laha, way iska guri, dhulkayba gelahayaan, badbay ku darahayaan. Marka wakadalika dunya, adduunyana meel ma taagnaanayso, waa saad ku arkayso caleenta soo baxaysa, dadkuna sidaa unbuu daba taagan yahay. Marka aad aragto dadkii dhalinyaradaha dulba si ay u taqayurahayaan ee si kale ay ugu soo baxahayaan dadkii dhalinyarada ahaa. Adduunyada waa un saas wey, saa unbay isku daba taagan tahay. Marka xadiiska umuuru ka hadlayo waa umuuro la fahmahayo, nin walbana uu garan karo. Nin walba markaad maaragtay xaalada markaad xaalo aad fiican ku sugan tahay oo fudayd iyo yusri ah iyo caafimaad ah, yaanaa tawaqucaada, yaanaa ka yaabidaada waa inay ahaato waxa kuu soo socda, wax walba filo wey. Marka dabcan masaladaasna waa xadiiskaas ayay mawduucu ayuu yahay, waa umuura waaqica oo indhaha lagu hayo, dhagaha lagu hayo, oo Alla subxaanahu wa tacaala oo adduunyadan ku abuuray weeyo. Ninkii jannada Alla siiyo, ninkii jannada Alla geliyo. Allahuma nasaluka jannata wanacuuduka min annaar, allahuma nasaluka jannata wanacuuduka min annaar, allahuma nasaluka aljannata wanacuuduka min annaar. Ya ninkii jannada Alla geliyo lagama duqoobahayo, lagama jiranhayo, kama dhammaanayso. Allahu mustacaan, laa xawla walaa quwata illa billah. Marka xalqadaasna halkaasaan ku joojinaynaa, kelimadaasaan ku gaabinaynaa. Rabbi waxaan su'aalanaa bifadlihi alcadiim waraxmatihi alwaasica wa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa wa bismihi alacdam inuu noogu anfaco Rabbi subxaanahu wa tacaala maaragtay kelimaadka inta wanaagsan oo Alla noogu hanuuniyo, inta xunna Alla naga duwo. Wallahu mustacaan.